Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jubbaland, Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane, ayaa xarunta Wasaaradda Qorsheynta kulan kula qaatay guddiga arrimaha maaliyadda iyo qorsheynta u qaabilsan baarlamaanka Jubbaland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland ayaa sharaxaad ka bixiyey sida wasaaraddu ay ula shaqeyso wasaaradaha kale iyo xiriirka kala dhexeeya dhinaca hay-adaha ka shaqeeya samafalka ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Guddiga baarlamaanka Jubbaland u xilsaaran arrimaha maaliyadda iyo xiriirka caalamiga ah. Guddiga waxay si gaara usoo booqdeen Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Waxayna u imaadeen inay kormeeraan sidii wasaaradda ay u shaqeyso iyo doorka iyagu ay ku lahaayeen. Xildhibaanada waan soo dhaweynay, xafiiskay noogu yimaadeen, waxaana u sharaxnay qaabka wasaaradda ay u shaqeyso, marxaladaha ay soo martay, nidaamyada ka jira, inta qaybood ee wasaaraddu ay u qaybsanto ama waxa ay ka kooban tahay, sida ay ula shaqeyso wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale ee bahwadaagta ah, sida ay ula shaqeyso hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya stateka Jubbaland, sida ay ula shaqeyso, maxaan ku radaa, ay bulshada caalamka yaan u sharaxnay. Su'aalo badan bayna weydiiyeen, su'aalihiina waan oga jawaabnay. Waxaan u sharaxnay hanaanka ay wasaaradda u shaqeyso iyo waxa loo igmaday ee wasaaradda si gaar ah ay oga shaqeyso, shirarka aan qabanno, sida aan deeqbixiyayaasha aan oola kulanno, sida aan wasaaradaha kale oola shaqeyno, akhbaarta aan ugu gudbino, sida baarlamaankii ka horreeyey baarlamaankan ee Jubbaland aan oola shaqeyn jirnay, inkastoo xubno ka mid ah ay ka mid yihiin weli oo guddoomiyuhu uu ka mid yahay, weli ay xubnihii hore yihiin, xubno cusubna ay kusoo biireen. Waxaa weeye waan u sharaxnay sidaan u shaqaynaynay. Haddana waxaan isla qaabdhignay annagii iyo ayagu sidaan u shaqayn doonno mustaqbalka hadduu Ilaahay idmo.
Xildhibaan Cabdirashiid oo ah xogayaha guddiga u qaabilsan maaliyadda iyo la shaqeynta Wasaaradda Qorsheynta baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay in ay doonayaan in ay ogaadaan hay-adaha ka shaqeeya deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo adeegyada ay u hayaan bulshada reer Jubbaland.
Ujeeddada iyaduna waxay ahayd inaanu u kuurgallo shaqada ay wasaaraddu u hayso mujtamaca ay matasho ee Jubbaland. Waa markii labaad oo aan wasaaradda soo booqanno, laakiin xilli 2017-kii ayaa noogu dambeysay, haddeer ayaa noogu xigta, inkastaanu iska warhaynay. Wasaaradda waxaad ogtihiin ama aan ognahay in wasiirkii uu iska casilay ka wasaarad ahaan oo aan wasiir jirin, wasiir ku-xigeenna uusan hadda jirin, laakiin wasaaraddii dee haddii intaa la waayo loo shaqalaan maayo, way shaqaynaysaa. Wasaaraddu howl badan bay dalka u haysaa ama Jubbaland u haysaa. Dhammaan waxaa hay-ada jooga Jubbaland ee deeqaha bixiya, deeqaha Ilaahay baa bixiya, laakiin deeqda bilow aadan hay-adaha bixiya. Waxyaabaha noogu waaweyn oo aanu hay-adda wasaaradda ugu nimid waxaa ka mid ah inaanu ogaano hay-adaha ku sugan dowlad goboleedka Jubbaland, tiradooda iyo tayadoodaba. Jubbaland dad badan baa ku soo barakacay, fatahaadaa ka jira, xanuunaa ka jira, dad qaxootiga dib uga soo noqday baa jira. Wasaaraddu waxay ku shaqo leedahay xiriirka caalamiga iyo hay-adaha, maadaama ay intaa ku shaqo leedahay in aanu ogaano dadka waxa ay hay-aduhu u qabtaan.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, CNA TV, Kismaayo.